Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaana dilanay kulan barwaaqeeda. Kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idin ka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku soo gudbi doonaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dib ugu laabtay magaalada Garowe. Maamulka gobolka Banaadir oo cashe sharaf ku maamusay wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedada dalka. Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee u matali doona deegaanada Somaliland oo si rasmi uga bilaabantay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo sidoo kale caafimaadka ee Somaliland oo go-aanka madambaysa ka soo saaray inaan la baahin karin xaysiisyada goobaha caafimaadka deegaanada Somaliland. Qodobadaasi oo kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaari ah, balse iminkii haatan kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.